الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أحبائي في الله، ودراسينتي كتاب كاني لما baxay المعتقد الصحيح الواجب على كل مسلم اعتقاده. Kitaabkaas asaga ah waxaanu soo gaadhnay darsigiisii afraad. Waxaanu ka bilaabaynaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala baabka uu sheekhu baabaystay oo uu yidhi: almuctaqadu asaxiixu fii tawxiidi alasmaa'i waasifaat. Halka ayaan ka bilaabi doonaa biidni illaahi tabaaraka jala wacala. Wallahu aclam waalcilmu cinda Allah. Sheekhu wuxuu iskugu xujisiiyey towxiidka loo yaqaano tawxiidu alrububiya iyo tawxiidu alasmaa'i waasifaat. Labadoodaba waxaa laysku dhahaa tawxiidu almacrifati ayaa laysku yidhaahdaa. Tawxiidu almacrifa waa tawxiidka lagu aqoonsado Allah tabaaraka jala wacala. Saasaad moodaa sheekhu inuu iskugu xujsiiyey tawxiid ulmacrifa ahaanta ka dhaxaysa almuctaqad asaxiixu fi tawxiidi alasmaa'i waasifaat. Mu'alifku raximahu allahu tabaaraka wa tacaala kelimaadkiisa uu noogu qoray meeshan ayaa ku filan inaannu bilowno oo aanan muqadimo badan aanan ka sii bixinin, wa ilaa al asmaa'u waasifaat waxay u baahan yihiin, maxaa la yidhahdaa, muqadimo muhiim ah. Horta marka koowaad in la fahmo asmaada Ilaahay waa magacyada Ilaahay baa laga wadaa, erey bixin ahaan saaad u fahamtaan. Waa asmaa Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Sifaadkuna waa tilmaamaha Alle uu leeyahay. Idan waa magacyada Allah iyo tilmaamaha Allah tabaaraka jalla wacalaa in asaga loo gooni yeelo. Tawxiid waa keliyeelid, in Ilaahay loo gooni yeelo oo loo keli yeelo labada tawxiide, midna loo yaqaano tawxiidu alasmaa wa tawxiidu asifaat, magacyada Ilaahay tabaaraka jalla wacalaa iyo tilmaamihiisaba. Muqadimo yaroo kooban oo aan badnayn haddii aan dhaho, sheekhuna waa tilmaami doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Al asmaa wa sifaat oo baabkana waa baabka ay dad badan ku dhumeen, saa ul fahma marka. Waa baabka ay firqooyin badan ay ku dhumeen. Waa baabka aad loogu kala saaro muctaqadka saxiixa ahlisunna waljamaaca, alfirqa annaajiya, altaa'ifa almansuura iyo ahlubidaca. Waxyaabaha lagu kala saaro qodobkana kowka ah oo la yidhahdo alasmaa wasifaat. Waayo firqooyinka soo maray islaamka soo maray qaybo ka mida waxayba inkireenba asmaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ba inkireen. Qaarna waxay inkireen, maxaa la yidhaahdaa, sifaadka Allah tabaaraka wa tacaala. Qaarna qaarba qayb bay ka qaateen. Waa kala duwan yihiin marka. Walidaalika baa mu'alifku raximahu allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, haddii aan si toos u bilowno: wa min jumlati ictiqaadi ahli الsunnati waljamaacati annahum yuhbituuna lilahi tacaala maa ahbatahu linafsih wma ahbatahu lahu rasuuluhu sala allahu calayhi wasalama min alasmaa'i alxusnaa walsifaati alculaa, laa yatajaawazuuna alqur'aana walxadiida althaabita can rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam.
Kelimadani waa kelima muhiim ah oo aad u cajaa'ib badan. Mu'alifku raximahu allahu tabaaraka jala wacala wuxuu yidhi: wa min jumlati ictiqaadi ahli sunnati waljamaaca, yacni ictiqaadka ahlisunna waljamaaca waxaa ka mida waxyaabahay aaminsan yihiin, ictiqaadka ay aaminsan yihiin waxaa ka mid a, horay baan u soo sheegnay ahlisunna waxa laga wado, waljamaaca wixii laga wado, waxa laga wado horay baanu u soo sheegnay. Assunna waa kuwa caqiidada ka qaata sunnada nabiga waa sala allahu calayh wasalam, waa kuwa sunnada nabiga mastarka labaad ahaan u qaata ee ka qaata caqiidadooda. Ahli sunna ra'yigoodana aan ku xuguntamin. Walidaalika qaacidaad ogaanaysaa muhiima caawa oo ah markaan leenahay ahli sunna ama ahlu sunna aan leenahay, waa miisaan cajaa'ib badan. Qof kasta oo ku xuguntamaa sunnada rasuulka ee saxiixa ah waxaa weeyaan halkanuu soo gelayaa. Ahlubidaca waxay ku xisaabtamaan ama ku xuguntamaan in badanoo ka mida caqliga. Nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu wa arwaaxunaa fii waxshatin min jusuumina wa aakhiru dunyaana adan wa wabaalu walam nastafid min baxhina tuula cumrina siwa an jamacnaa fiihi qiila wa qaaluu. Waxyaabaha laga soo wariyey dadkii cilmiga falsafada ee ku xeel dheeraaday, hadalladii ay dhaheen markii u dambaysay, waa kuwa ka shallaytooday ee yidhi: waxaanu kulmin jirray wuxuu yidhi iyo waxaa la yidhi. Daliilka ahli sunnaha waxaa ugu weyn sunnada, waljamaacana waxay ku kulmeen sunnada nabiga sal ly salam. Haddaba dadka ahlisunna waljamaaca loo yaqaan annahum ayagu yuhbituuna waxay u sugayaan lilaah tabaaraka jalla wacala, Ilaahay waxay keligii u sugayaan maa ahbatahu waxa uu u sugay asagu linafsihi. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu naftiisa u sugay ayay u sugayaan ee ahlisunna waljamaaca. Yacni yuhbituuna lilah tacaala maa ahbatahu linafsihi. Intaa maaha keliya, wamaa ahbatahu iyo wuxuu u sugay lahu alle rasuuluhu rasuulkiisa uu u sugay sala allahu calayhi wasalama, oo ah min alasmaa'i alxusnaa, magacyada sarsaraynta badan ee xusnigoodu iyo wanaaggoodu uu gaadhay meesha ugu sarraysa, iyo wasifaati alculaa iyo tilmaamaha Rabbi ee sarsarreeya. Labadaasba waxa uu Nabi Muxamed u sugay allihii abuurtay ee soo diray iyo wuxuu alla asagu isu sugay. Wuxuu yidhi annahum yuhbituuna lilaah, waxay u sugayaan oo keli ah wuxuu alle naftiisa u sugay, oo naftiisa uu yidhi waxan baa la yidhaahdaa, waxaana layma dhaho. Wamaa ahbatahu lahu rasuulu sal l salam min alasmaa'i alxusnaa waasifaati alcuula, waxa uu Nebi Moxamed rabbigii u sugay. Waxaad ogaanaysaan qaacido muhiim ah: goorta la doonayo cid in la tilmaamo, saddex un baa lagu tilmaami karaa, shay afraad ma jiro. Saddex un baa lagu tilmaami karaa. Shayga koowaad, inaad labadaada indhood ku aragtay, an taraa daalika shay baa la dhahaa. Horta shaygaa inaad aragtay haddee waa tilmaami kartaa. Shayga labaadood ku tilmaami kartaay an taqifa calaa mithlihi, inaad asagoo kale aragtay. Asagii maada arkine, wax u eg baad aragtay, shabiihiisaad aragtay ama mathiilkiisaad aragtay. Qodobka saddexaad, labadaa midna ma ahane, an yuusafa laka miman yacrifu, yacni bimacnaa yacni inuu kuu tilmaamo cid asaga taqaana.
Aan ku celiyo, saddexda waa muhiim, waxayna muqadimo u tahay qodobkan inaannu fahamno. Goorta aad doonayso cid inaad aqoonsato ama aad tilmaanto, saddex xaala mid unbaa lagu gartaa. Inaad adigu aragtay labadaada indhood waa lagu gartaa, waadna tilmaami kartaa. Inaadan arkine uu jiro wax shayga lamida oo looga qiyaas qaadan karo oo mathiil iyo shabiih iyo kuf u ah. Qodobka saddexaad, inuu asagu kuu warramo ama cid taqaana inay kuu warranto. Iska dheh, cid taqaana inay kuu warranto ama ay kuu sheegto. Saddexdaa xaalo unbaa lagu gartaa horta marka koowaad. Haddaba xaaladda koowaadoo ah inaan Rabbi tabaaraka wa tacaala ay cidi aragtay, arrinkaasi ma jiraa si ay noogu sheegto alla inuu tilmaamaha leeh? Waa maya. Allah tabaaraka wa tacaala cid aragtay oo labadiisa indhood saartay lama arko. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Adduunyada Rabbi laguma arka tabaaraka jalla wacala. Nebiyullaahi Muuse markuu dalbaday in uu arko, mise Nebi Ibraahim buu ahaa, lan taraanii buu ku yidhi Nabi Muuse, lan taraanii walaakin undur ila aljabal. Idan adduunyada Ilaahay cid ku aragtay oo noo sheegtay si ay noogu sheegto horta ma jirto marka koowaad. Qodobka koowaad meesha ka saar. Marka qodobka labaad oo ah an taqifa calaa milihi, shaygan aad rabto inaad tilmaanto inuu jiro shay looga qiyaas qaadan karo. Allah tabaaraka wa tacaala ma leeyahay shabiih iyo mathiil iyo kuf? Xaashaah wa kallah, male Allah tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala kuf ma leh. Walam yakun lahu kufuwan axad, laa shabiiha lahu walaa mathiila walaa nadiir. Cid Ilaahay tabaaraka wa tacaala la barbar dhigi karo oo lagu mathali karo oo lagu shabahi karo oo kuf looga dhigi karo si looga qiyaastana lama arko. Idan labadii qodob ee hore meeshay ka baxeen, hal qodob baa kuu soo hadhay oo waa maxay? Cidda aad doonayso inaad tilmaanto inay jirto cid kale oo taqaano oo kuu sheegtay. Laba unbaa soo hadhay. Alle asagaa naftiisa yaqaano kow, rasuulka uu soo dirayna sala allahu calayhi wasalama waa yaqaano oo waa baray. Saa daraaddeed waxaa soo hadhay oo keli ah Ilaahay wuxuu sheegtay iyo wuxuu Nebi Moxamed Rabbi ka sheegay. Labadaa basaa soo hadhay. Marka Rabbi isagaa sheegayoo leh, aniga saasaan ahay, sifadaas baan leeyahay, magacaas baan leeyahay. Nabigii la soo dirayna wuu sheegayaa. Bes, labadaas unbaa lagu aqoonsan karaa. Labada hore o dhan marka meesha ka saar, qodobka koowaad iyo qodobka labaad. Qodobka ugu dambeeya oo Allah tabaaraka wa tacaala oo naftiisa ka warramay, Qur'aankana noogu sheegay, samiic inuu yahay, basiir inuu yahay, inuu mataqaanaa caliyulcadiim inuu yahay, waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka nasahan yahay ee maxaa la yidhaha naftiisu uu ka nasahay, iyo inuu Nebi Maxamed noo sheegay sal ly salam, ina Allaha laa yanaam walaa yanbagii an yanaam, inuu Nebi Maxamed noo sheegay sala allahu calayh wasalam. Ilahayna uu yidhi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa waxa uu naftiisa u diidayay taas. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa wuxuu naftiisa u sugayo. Waxaanuu naftiisa u sugayo iyo wuxuu u diidayaba, labaduba waxay nooga imaan karaan inuu Alla noo sheego, Nebi Maxamedna uu noo sheego sala allahu alay wasalam. Halkaa waxaad ka garanaysaa qaacido kala qabso oo ah asmaa'u Ullaahi wa sifaatuhu waa tawqiifiya. Maxaa looga jeedaa kelimada? Qofka taalibilcilmiga ah inuu fahmo waa laga maarmaan kelimada waxa loola jeedo. Asmaa'u ullahi wa sifaatuhu waa tawqiifiya. Tawqiifiya waa maxay? Laa majaala lilcaqli, caqliga wax inaba majaala kuma lahan. Keliya waxay u baahan tahay daliil ku tusiya sifadan Alle inuu leh iyo daliil ku tusiya magacan inuu Alle leh, daliilkaasoo Qur'aanka ku soo arooray, daliilkaasoo sunno saxiixa ku timid bes.
Qof magac iska baxsan kara oo Ilaahay u bixin kara lama arko abadan. Ayi magac walba oo Ilaahay asagu tabaaraka wa tacaala uu ku magacaaban yahay, Qur'aanka iyo sunnada saxiixa unbaa laga heli karaa. Sifo iyo tilmaanna cid Ilaahay iska tilmaami karta lama arko. Tilmaanta waxaa looga dambaynayaa Qur'aanka tilmaanta ku soo aroortay iyo sunnada saxiixa tilmaanta ku soo aroortay faqad. Idan waxaan leenahay waa tawqiifiya. Tawqiifiya macnaheeda ma la fahmay? Caqligu majaal kuma leh, boos kuma leh. Waxay u baahan tahay nas caddaynaya asmaa'uhu wa sifaatuhu. Qaala tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay magacyo wan wanaag badan buu leeyahay tabaaraka jala wacala. Wa min jumlati ictiqaadi ahli sunnati waljamaca annahum yuhbituuna lilahi tacaala maa ahbatahu linafsihi. Wuxuu naftiisa u sugay waa tawqiifiye, asagaana iska warramaye ayay horta u sugayaan. Wamaa ahbatahu lahu rasuuluh sal ly salam, wuxuu Nebi Muxamed u sugay rabbigii na way sugayaan ahlisunna waljamaaca. Maxaa yeele waa ergeygii uu Alla soo diray oo uu ku yidhi tilmaamahaas baan leeyahay, magacyadaasna waan leeyahay, oo min alasmaa'i alxusna ah, magacyada wanaagsan, wasifaati alculaa, iyo sifaadka iyo tilmaamaha sarsareeya. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegtay. Wa yabqaa wajhu rabbika, Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegtay. Yowma yukshafu can saaqin, Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegtay. Bal yadaahu, yadullaahi maqluula, bal yadaahu mabsuutataan yunfiqu kayfa yashaa. Ilaahay asagaa sheeganaya tabaaraka wa tacaala. Qur'aanka Allah Alraxmaan Alraxiim Almalik kulli Quduus Salaam huwa alawal walaakhir waldaahir walbaatin. Qur'aanka Ilaahay baa isku tilmaamaya tabaaraka jala wacalaa. Kadib baa sheekhu wuxuu yidhi: laa yatajaawazuuna alqur'aan. Ahli sunna waljamaaca Qur'aanka kama gudbaan. Qur'aanka intuu sheegay mana ziyaadiyaan mana nusqaamiyaan. Allahu akbar, waa caqiide cajiiba. Yacni laa yatajaawazuuna alqur'aan, Qur'aanka ma gudbaanoo Qur'aanku intuu sheegay kama badiyaan mana ka nusqaamiyaan. Waalxadiida, xadiidkana kama gudbaan, athaabita can rasuuli ilah sal ly slam, xadiidkii Nebi Moxamed ka sugnaaday calayhi asalaatu wasalaam. Halkaana laba mas'ale iyo laba qaacidoo kala qabso. Qaacidada koowaad waxay leedahay caqiidada ahlisunna waljamaaca, ahlusunna waljamaaca muctaqadkooda waxay ka qaataan laba masdar. Kama qaataan hawadooda, kama qaataan meel kale, waxay ka qaataan laba masdar: waa alqur'aanu waasunna asaxiixa, waa alqur'aan kow iyo wasunna. Horta labadaas bay ka qaataan. Laa yatajaawazuuna alqur'aana walxadiida althaabita can rasuuli lah sal ly salam. Idan maxaa caqiide ah? Wixii Qur'aan ku soo arooray. Maxaa kaloo caqiide ah? Wixii sunnada ku soo arooray baa caqiide ah. Kaasi waa qodob oo masdaraynkay ka qaataan, masdarka Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sal ly slam. Qodobka labaad, waxa caqiidada laga qaadanaya, sheekhu wuxuu yidhi: waalxadiida athaabita can rasuli sal ly slam, xadiidka Nebi Muxamed ka sugnaaday buu yidhi. Xadiidka mutawaatir ma sheegin, mutawaatirna kuma qaydin. Tawaaturka waataan ku soo qaadanaynay, mutawaatirka kitaabkii mustalaxa ku soo qaadanaynay, yacni maa yastaxiilu tawaatu'uhum cala alkadib, xadiidkay soo wariyeen sooma. Waayo qaar baa waxay dhaheen axaadiisul aaxaad lagama qaadanayo caqiido. Waa badan yihiin firaqa, markaad dhex gashaan baad arki doontaan. Laakiin arrinku saas ma aha. Muctaqadka ahlisunna waljamaaca waxay ka qaataan xadiidku aaxaadba ha noqde eh, xadiidku hadduu nabiga ka sugnaado calayhi salaatu wassalaam, daliilkiisana uu sugnaadaay, caqiiday ka qaataan. Maxaad ku garanaysaan? Waalxadiida athaabita can rasuuli illah, hubuutu alxadiid weeye waxa shardiga ah.
Intaa haddii aanu fahamnay, mu'alifku wuxuu kale oo yidhi raximahu llah: yuhbituuna alfaada dalika wa yaclamuuna macnaaha fi lisaani alcarab aladi nazla bihi alqur'aan, wa yufawiduuna alkayfiyata lilah liana Allaha tacaala qad ikhtasa biha falam yutlic calayha axada min albashar. Waa kalimaat yuktabu bimaa'i dahab, kalimaatun yuktabu bimaa'i dahab, waa kelimo mudan qalin dahaba in lagu qoro. Laakiin mu'alifku wuxuu yidhi: yuhbituuna alfaada daalika, ahlu sunnuhu way sugayaan oo Allay u sugayaan alfaada daalika, sifaadkaasi alfaadda ku soo aroortay horta Ilaahay bay xaqiiqatan u sugayaan. Lafdigan alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kelimada la yidhahdo istawaa lafdi ahaan bay sugayaan oo bimacnaa calaa wartafac, lafdi ahaan bay Alla u sugayaan oo ooma diidayaan oo ma taxriifinayaan. Oo ahlubidaca qaar baa u diiday lafdigan oo waxay ta'wiil ayagu ku magacaabeen oo bimacnaa taxriif ah ayay ku samaynayeen. Yadullaahi qudratullah wa nicmatullahi bay ku fasirayeen qaar ashaacirada ka mida maalan. Laa, ahlu sunno horta lafdigan bay sugayaan oo maxay u sugayaan? Allihii naftiisa yaqaanay baa isku sifeeyey. U sug horta lafdigan, sug lafdu listiwaa wa lafdu nuzuul, sug horta lafdigan, sifadan horta sug oo Ilaahay u daa tabaaraka wa tacaalayo, ha ka bedelin macnaheeda, hana u diidin. Taasi waa qodob. Yuhbituuna alfaada dalik. Maxaa intaa raacsan? Wa yaclamuuna macnaaha fii lisaani alcarab, kelimadan ay Rabbi u sugeen macnaheedana way yaqaanaan. U fiirso oo hadda istawaa macnaheeda soo lama yaqaano? Haa, ahlu sunnuhu way yaqaan, ahlu bidaca ma yaqaanaan oo waxayna u aqoonin, wayba macnihii bay ka bedeli oo istawaa istawlaa, istawlaa Bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin aw damin mihraaqi, siduu yidhi. Istawaa ma ogolo, lafdigan u daa ko. Wa yaclamuuna macnaaha, macnaheedana way garanayaan fii lisaani alcarab, luqada carbeed bay macnihiisa ku yaqaanaan. Oo hadda istawaa markaan ka soo qaadno luqada carabiga, istawaa waxaa loo yaqaan bimacnaa calaa wartafaca, wax wax ka sara maray waa macnihii wey. Idan laba qodob baad haystaa, ogow, si fiican u fahm. Qodobka koowaad waa maxay? Yuhbituuna alfaada dalik, horta lafdigan Alla way siinayaanoo kama beddelayaan macnihii, lafdigii ma beddelayaan. Wa yaclamuuna macnaaha, macnihiisana way yaqaanaan. Alladii nazala bihi alqur'aan, macnihii dee qur'aankaa watayba, yani fii lisaan alcarab u jeedaa, alladii nazala bihi alqur'aan, luqadii carabiga ee qur'aanku uu ku soo degay bay ku yaqaanaan. Luqadii carabiga ee qur'aanku uu ku soo degay macnihii loo yaqaanay bay u yaqaanaan. Annuzuul waxaa la yidhahdaa nuzuulka wax kor ka yimid ayaa nuzuulka loo yaqaan. Istawaa wax wax ka sara maray baa loo yaqaan. Marka wayaclamuuna macnaha fi lisaani alcarab alladii nazala bihi alqur'aan, labadaas si fiican baad u fahamtay. Idan lafdigan way sugayaan kow, macnihiisana way yaqaanaan, macnihiisana eesh way yaqaanaan. Wa yufawiduuna alkayfiyata lilah, yani waa qodobkan waataan lahaa yuktabu bimaa'i dahab, wuxuu mudan yahay in dahab lagu qoro, waana ictiqaad cajaa'iba oo ardayga la doonayo inuu si fiican u fahmo. Wa yufawiduuna Alkayfiyata lilaah yufawiduuna. Waa maxay yufawiduuna? Kayfiyada kunhu haadihi sifa, sifadan nooca ay tahay iyo siday u eg tahay Ilaahay bay u daynayaan. Waa saas macnaheed. Wa yufawiduuna alkayfiya, Ilaahay bay u bandhigayaanoo Ilaahay bay u celinayaan iska dheh. Wa yufawiduuna alkayfiyata lilah, yacni sifadan ayada ah, sifatu listiwaa, sida Ilaahay ooga saramaray kayfiyadeeda ma naqaano, Ilaahay bay u celinayaan tabaaraka wa tacaala. Sifatu lwajhi, Ilaahay weji buu sheegtay, wa yuhbituuna alfaada dalika, waa weji xaqiiqa ah wey. Maxaa yeelay daata xaqiiqa ah ayuu Rabbi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ina qofka daatada Ilaahay diida cadam buu caabudayaa. Qofka dhaha Ilaahay daata ma lahan, haddee cadam buu caabudayaa, waxaan jirin buu caabudayaa. Idan daatada Allah tabaaraka wa tacaala ayuu ku sheegtay sifo ka mida sifaadkiisa oo ah sifatu lwajhi, sifatu lwajhi wa sifatu alculuw wa sifatu alnuzuul wa sifatu alraxma wa sifatu alghadab wa sifatu alyadayn, yadaani mathalan. Kulli sifaadkaasoo dhan hal dariiq baad marin. Yuhbituuna alfaada dalika kow, wa yaclamuuna macnaaha labo, wa yufawiduuna alkayfiyata lilah. Saddexda caawa haddaad fahamto, caqiido saxiix ah oo saliim ah oo saafi ah oo caqiidadii Nebi Moxamed sal ly salam iyo saxaabadii ay noo keeneen, Rabbulcizana uu soo dejiyooda caawa ku seexanaysaa. Ayi sifo kastoo Alla uu sheegtay tabaaraka jalla wacala oo asaga naftiisa u sugay, rasuulka Nebi Maxameda u sugay sala allahu alay wasalama, horta inay xaqiiqo tahay Rabbi u sug kow, macnaheedana luqada carabiga in lagu yaqaano ku sug waa labo. Laakiin kayfiyadeeda iyo nooceeda iyo qaabka Ilaahay sifada uu u leeyahay tabaaraka wa tacaala nooma sheegin asagu. Haddaay waxaan soo sheegnay asbaabaha wax lagu barto ama lagu garan karo ama cidda lagu aqoonsan karo. Waxaanu nidhi laba qaacidaan sheegnay. Allah tabaaraka wa tacaala asaga waxaan isku tilmaamay, rasuulkiisaana ku tilmaamay, rasuulkiisana uu ku tilmaamay, labadooda midna nooma sheegin. Sifadanna Ilaahay waa leeyahay tabaaraka wa tacaala. Idan waxaad leedahay wayufawiduuna alkayfiyata lilah, kayfiyada ay sifadan leedahayna Ilaah baan u bandhigaynaa tabaaraka jalla wacala. Sidee macnaha? Macnaheedu waxaad ogaataan oo muhiima, waxay culammadu dhahaan ana asifata ama faasifatu takuunu calaa qadri daat. Qaacido cajiiba wey. Faasifatu takuunu calaa qadri daat. Sideedaba sifadu waxay mar walba ahaataa daatada qadarkeeda, daatadan qadarkeeda iyo sifadu way isleeyihiin. Waa nacam, sifo walba iyo daatadeedu waa isleeyihiin. Walidaalika baa culimmadu waxay dhahaan wadaatu rabbina laysa kamithlihaa daat, laysa kamithlihi shay. Wadaatu rabbina, Rabbu tabaaraka wa tacaala daatadiisu laysa kamithlihaa daat, haddee daata lamida lama arko. Fa sifaatu rabbina laysa ka mithlihaa sifaat. Sidoo kale ayadana sifaadka Rabbulciza daatadiisa ku tacalluqana haddee sifo lamida ayadana lama arko. Isku soo duuduubo, waa arrinkii alimaamu Maalik, Imaamu Maalik raximahu allahu tabaaraka wa tacaala, maalin weliba qabow ayaa nin baa su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: yaa imaam, kayfa istawa Allah? Imaamu Maalik wuu cadhooday, weliba dhidid baa ka yimid, wuxuuna ku dhawaaqay erayadii uu Rabiicatu Ra'yi dhihi jiray.
Raximahum allahu jamiican. Umu Salamana ay uga horraysay bay culummadu dhahaan, laakiin Imaamu Maalik binu Anas ayuu Ilaahay carabkiisa ku faafiyey, asagaana caan ku noqotay kelimada. Waana kelimada aan doonayo dalabatulcilmiga intay qoraan inay xifdiyaan, macnaheedana fahmaan, qaacide ay ka duulaanna u noqoto. Wuxuu yidhi: alistiwaa'u macluum. Hala qoro: alistiwaa'u macluum, nacam, waalkayfu majhuul, waaliimaanu bihi waajib, waasu'aalu canhu bidca. Alfaad kala duwanna way ku soo aroortay. Alistiwaa'u macluum, waalkayfu majhuul, waaliimaanu bihi waajibun, waasu'aalu canhu bidca. Markaasuu weliba Imaamu Maalik wuxuu yidhi raximah llah, Maalik bin Anas, ninkan ha layga saara buu yidhi majliska, iga saara buu yidhi ninkan mubtadica ah. Oo ninkan bidcadu xaggee uga timid? Kayfa istawa Allah, sidee Ilaahay carshigiisa ooga sara maray ma dhihi kartid kayf. Maxaa yeelay sifadaa kunhigeeda iyo kayfiyadeeda Ilaahay baa gooni la noqday. Ilaahay baa agtiisa cilmigeeda dhigay, cilmigeeda Ilaahay agtiisu yaalla tabaaraka wa tacaala. Kelimaadkaas hadda aan sheegnay macnahooda waa maxay? Imaamku wuxuu leeyahay alistiwaa'u macluum. Kelimada la yidhaahdo lafdigan istawa waa macluumun cinda alcarab, luqada carabiga waa lagu yaqaanaa. Sidee? Bimacnaa calaa wartafaca wastaqara. Labada hore aad u caansan, calaa wartafac ayaa kelimadan istiwaa macnaheeda la istawaa. Idan macluumun lada alcarab, luqada carabiga, fii lisaani alcarab istawaa waxaa lagu yidhaahdaa oo yaqaanaan bimacnaa calaa wartafac, wax wax ka sara mara. Taasi waa alistiwaau macluum. Macluumka waa saas wey, macluum luqada carabiga waa lagu yaqaan. Wuxuu kaloo yidhi waliimaanu bihi waajib, ba cafwan, waalkayfiyatu majhuul, waalkayfu majhuul. Laakiin sida Ilaahay ooga sara maray kayfiyadeeda iyo kunhigeeda ma naqaano, majhuul, Ilaahay agtiisa ayay taallaa. Waa labo. Wuxuu kaloo imaamku yidhi waaliimaanu bihi waajib. U fiirso tilmaanta Alle inuu leeyahay oo istawaa Ilaahay uu qur-aankiisa ku sheegto, yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, oo Ilaahay uu leeyahay culuwu lmutlaq wa culuwu daat wa culuwu lqahri, intaba Ilahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Sarrayn anwaacdeeda oo dhan buu Alle leeyahay. Daatan buu Alla u sarreeyaa, sharaf ahaan buu u sarreeyaa tabaaraka wa tacaala. Marka culuwigani iyo sarrayntani luqada carabigana waa lagu yaqaan, kayfiyadeedana ma naqaan, in la rumeeyana waa waajib. Waka aliimaanu bihi waajib, waasu'aalu canhu bidca. In la isweydiiyo oo la yidhaahdo kayfa stawa Allah ayadana waa bidco. Qaacidadaas waa muhiima, ogaada, alla xifdiyo. Imtixaankana way ku imaan biidni illah tabaaraka jala wacala. Alistiwaa'u macluum, waalkayfu majhuul, waaliimaanu bihi waajib, waliqraar waa iyada way jirtaa, waaliqraaru bihi waajib, waasu'aalu canhu bidca. Iga saara ninkan mubtadica ah, ayuu yidhi Maalik binu Anas raximahu llah tabaaraka jala wacala. Ara'aytum? Qaacidada marka waa muhiim wey, waana midda uu sheekhu leeyahay yuhbituuna alfaada dalika. Kow, idan waxaad maanta qabsataa Lafdi kasta ama sifo kasta dheh oo Ilaahay naftiisa u sugay, horta lafdigaa waa inuu sida uu yahay horta waa inaad u sugtaa kow. Macnihiisana waa inaad ogaato in la yaqaano luqada carabiga lagu yaqaano, waa labo. Amaa kayfiyada ay sifadaa leedahay annagu ma naqaan. Bini aadamku, walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay wax lagu mathalaayo lama arka tabaaraka jalla wacalaa. Bini aadamka sifaadkiisu la mid maaha sifaadka Allah tabaaraka wa tacaala. Waadna arki doontaa qayb dambuu si fiican sheekhu ugu sii faahfaahin doonaa, waana muctaqadka ahlisunna waljamaca. Haddaas hormariyo, waxaan doonayaa inaan dhaho, walacalla salaaddii maqrib baa soo dhow, waxaan doonayaa inaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaadkiisa marka laga hadlayo, qayb hadda aan waa midda hadda aan sheegnay. Lafdigaad sugaysaa kow, macnihiisana luqada carabiga waa lagu yaqaanaa labo, kayfiyadana ma naqaano. Xagga u dhig, mid kala qabso oo ayadana aad iyo aad muhiim u ah. Sifaadka Allah tabaaraka jalla wacala iyo sifaadka makhluuqu mararka qaarkood magac bay ka wadaagaan, laakiin Ilaahay makhluuqaadkiisa waa ka duwan yahay tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ma shabaho, oo laysa ka mithlihi shay-un baa noo imaan doonta. Haddana wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay waxbuu maqlaa, bini aadamku waxbuu maqlaa, laakiin maqalka Allah ma la mid baa bini aadamka maqalkiisa? Maya, wallahi inay la mid ahayn. Waa inaad arrintaa xaqiiqada waa inaad qaabishaa. Labo, waa inaadan Ilaahay u diidan sifo iyo tilmaan uu sheegtay. Nimanka u diiday mucatila la yidhaahdaa. Nimanka u diiday waxaa la yidhahdaa mucatila. Nimanka Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa isu ekaysiiyena mushabbiha la yidhaahdaa. Xaquna labadaas buu u dhaxeeyaa. Duruusta soo socota ayaan ku faahfaahin doonaa biidnillaahi tabaaraka jalla wacala. Laakiin sadarkan aan dhammeeya, sheekhu wuxuu yidhi: yuhbituuna alfaada dalika wa yaclamuuna macnaaha fi lisaani alcarab aladi nazala bihi alqur'aanu wa yufawiduuna alkayfiyata lilah. Kayfiyadani Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala macnihiisa u celinayaan, lianna Allaha tacaala qad ikhtasa bihaa, asaga ayaa gooni iskaga dhigay. Allahu akbar, asaga Ilaahay gooni iskaga dhigay. Falam yutlic calayha axada min albashar, cid uu taalacsiiyey ama uu baray ama uu u sheegay oo basharkiisa ka mid ah, laa maxaa la yidhahdaa, malakun muqarab walaa nabiyun mursal, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Malag la soo dhoweeyey iyo nabi la soo diray midna bashar og ma leh. Bashar Ilaahay kayfiyada ay u eg tahay sifadiisa og lama arko. Limaada? Lianna Allaha tacaala qad ikhtasa bihaa, asagaa naftiisa u agtiisa asagaa ku khaas yeelay. Falam yutlic calayha axada min albashar. Markaas wuxuu yidhi: fahum yantaliquuna fi hada albaabi alkhatiir. Ahlisunna waljamaaca yantaliquuna, waxay ku tegayaan, fii hada albaabi alkhatiiri, waxay marayaan calaa ususin sharciyatin haabita, yacnii asallo sharci ah oo sugan ayay u marayaanoo man lazimahaa, qofka arrintaa iyo aasaaskaa laazima, salima min alinxiraaf, wuxuu ka badbaadayaa inuu leexdo ayuu ka badbaadayaa. Markaasaa wuxuu yidhi: awalu daalika, marka waa dhowr, laakiin tanaa inagu ku daysanaynaa caawa. Awalu daalika, midka ugu horreeya, ihbaatu maa ahbatahu Allahu linafsihi, Alla wuxuu naftiisa u sugay oy ma taqaannaa u sugaan, aw ahbatahu lahu rasuulu sal ly salam, ama nebigiisu uu Alla u sugay, alla uu Nabi Muxamed calayhi salatu slam, nabigu Alla soo diray, uu allihiisa u sugay, Alla u sugaya tabaaraka wa tacala nabigu, duuna ziyaadatin walaa nuqsaan, duuna ziyaadatin Walaa nuqsaan, ayagoon waxna ku siyaadinin, waxna ka nusqaaminin. Limaada? Liannahu laa axada aclamu billahi min nafsihi. Allahu akbar! Axad miyaa jira Ilaahay naftiisa ka yaqaana? Liannahu laa axada aclamu billahi tacaala min nafsi. Axad ma jiro, nakira, laa axada aclam, axad ma jiro, maxaa la yidhaahdaa, aclamu ka ogaal badan, billaahi alleh, yacni ka yaqaana, min nafsihi, kama qaala tacaala: qul a antum aclamu am illaah? Xujada la siinaya gaalada: a antum idinka miya aclamu og, am illaahu, mise Ilaahay ba og tabaaraka wa tacaala? Walaa axada aclamu billahi bacda Allahi min rasuuli sal ly slam. Alle kadibna cid ka taqaana Rabbulciza ma jiro Nabi Muxamed sal ly slam. Qaala tacaala: wamaa yantiqu cani ilhawaa. Nabigu kama hadlo waxay ila tahay iyo hawadiisa, ee muxuu ku hadlaa? In huwa ilaa waxyun yuuxaa, waxyi loo waxyooday oo min qibali illaahi looga waxyooday ayuu ku hadlaa nabigu sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Halkaa ayaan caawa darsigeenna ku lug xidhaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wa min jumlati ictiqaadi ahli sunna waljamaaca waxaa ka mid a annahum ayagu yuhbituuna lilaahi, alla waxay u sugaan, maa ahbatahu linafsihi, wuxuu naftiisa u sugay, wamaa ahbatahu lahu rasuuluhu sala allahu calayh wasalam, iyo wuxuu Nebi Moxamed u sugay rabbigii tabaaraka wa tacaala, oo ka mida min alasmaa'i alxusnaa, magacyadaas wanaagoodu uu dhaafay intii loogu talagalay, xad dhaafay, iyo wasifaati alculaa, iyo sifaadka sarsareeyey. Laa yatajaawazuuna alqur'aan, qur'aanka ma dhaafaan, waalxadiida athaabita can rasuuli illah, xadiidka wixii maxaa la nabiga ka sugnaadayna ma dhaafaan calayhi salatu wasalaam. Yuhbituuna alfaada dalika, arrinkaasi, sifooyinkaasi alfaada ku soo aroortay waa sida ay tahay bay u sugaan. Wa yaclamuuna macnaaha, macnahoodana waxay ku yaqaanaan, fii lisaani alcarab, luqada carabiga, alladii nazala bihi alqur'aanu, qur'aankuu ku soo degay. Wa yufawiduuna alkayfiya, sifadan qaabka iyo kayfiyadeedana waxaa weeyaan Ilaahay bay u celiyaan tabaaraka jala wacalaa, lianna Allaha tacaala qad ikhtasa biha, sifadaasi kayfiyadeeda Ilaahay baa agtiisa tabaaraka wa tacaala ku gooni yeelay. Falam yutlic calayha, alla ma uusan taalacsiinin, axadan min albashar. Fahum yantaliquuna, waxay marayaan, fii hada albaabi alkhatiiri, waxay u marayaan, min ususin sharciyatin haabita, yacni usus iyo qawaacid sharci ah ayay u marayaan. Man lazimahaa, usustaasi qofka laazima, salima min alinxiraaf, leexasho uu xaqa ka leexdo waa ka badbaadayaa. Awalu daalika, way noo soo socdaan qodobada kale biidni illahi tabaaraka wa tacala. Awalu dalika ihbaatu maa ahbatahu allahu linafsihi aw ahbatahu lahu rasul sal ly slam duuna ziyaadatin walaa nuqsaan. Idaa midka koowaad waa maxay ee inxiraafka lagaga badbaado? Waa inaad alla u sugto wuxuu naftiisa u sugay, rasuulkuna u sugay rabbigii tabaaraka wa tacaala, adoon wax ku ziyaadinin waxna ka nusqaamin. Liannahu laa axada aclamu billahi min nafsih, axad rabbi naftiisa ka taqaana lama arko. Kamaa qaala tacaala, siduu alla yidhi: qul antum aclamu am illah? Walaa axada aclamu billah bacda Allahi min rasuuli sal ly slam. Axad alle kadibna Nabi Muxamed cid alle ka taqaana lama arko. Qaala tacaala: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. As'al Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu kelimaadka uu nagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wajazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.